Bes waa marsanaa dig aan dhaha. Maasha Allah, maasha Allah. Waxa ugu wanaagsan ee la isku daweeyey waa dawo dhireedka waaye. Magaalada Nairobi, dalka Kenya ku suganahay. Waxaa hadda ku suganahay 8 Street. Waxaan rabaa inaan aado 6 Street ama waddada lixaad. Runtii buuq buuq iyo badan, maadaama oo aan hurdi wax u baahanahay, u baahday, waxaan u baahanahay inaan soo gato ama soo iibsado, maxaa la dhahaa, daawo herbal ah. Runtii daawo herbal ah Nairobi markaad joogtid, Muqdisho waxaa laga helaa Al-Shifa Herbal. Runtii sheekha oo Maraykan joogo oo la xiriiray aasaasaha shirkadda Shifa Herbal One, Al-Shifa Herbal One, markaan la xiriiray wuxuu ii sheegay in xafiiska aan tago. Hadda waxaan rabaa inaan xafiiska aado. Hadda waxaa joogaa, saa ujeeda, Nairobi waaye, waa kalkacsan tahay. Waxaa ujeedaa boorarkaas iyo ujeedid sarahan dhaadheer waa Nairobi. Soomaali badan ayaa halkan joogta. Soomaalida aad ayay u fara badan yihiin. Runtii ganacsiyo kala duwan ay ka sameeyeen. Daawo haddaa u baahan tahayna waxaa laga heli kara waa Al-Shifa Herbal. Hadda ayaa rabaa inaa aado. Odayaal, waxaa hadda imaaday kasoo horjeedka masaajidka Sigiska. Waxaan rabaa inaan gudaha usii gala Sham Mall. Runtii Sham Mall waxaa ku yaala xarun oo runtii aad iyo aad u wanaagsan, Al-Shifa. Runtii Al-Shifa Herbal xarumo kala duwan ay waxay ku leedahay magaalada Muqdisho. Xarunteeda Nairobi ayaan hadda joogaa. Waxaan rabaa daawada inaan saa ujeedid. Waxaan ku guda jiraa mallka. Mallkan waxaa la yihahdaa Sham Mall. Wuxuu kasoo horjeedaa masaajidka Sigiska. Runtii dad badan oo Soomaali ayaa u baahan dabadhireedka. Runtii dabadhireedka waa waxyaabaha ugu wanaagsan caalamka oo dhan laga isticmaalo. Runtii xafiiska hadda waxaa imaaday Al-Shifa ayaa imaaday, Al-Shifa One ayaa imaaday. Runtii xarunteeda magaalada Muqdisho ayay ku taallaa, xaruntanna waxay ku taallaa magaalada Nairobi. Waxaan rabaa xafiiska inaan galo, maamulka in aan kow issoo aragno. Waxaan soo galay xafiiska. Asalaamu calaykum. Malafaya, maasha Allah. Ha, waa heesaa. Al-Shifa xarunteeda magaalada Muqdisho ku taala ayaa aad ii qancisay. Haddana waxaan joogaa xarunteeda magaalada Nairobi. Maamulihii ayaa hadda xafiiskiisii aan ku jiraa. Haye walaalkay, soo dhow, soo dhowba.
Waa dhowna, waa dhowna, Xasanow.
Haye.
Maanta Nairobi ka shidanta.
Madax xanuunka iyo hurdo la'aanta oo saliidii aan u baahna.
Waa helaysaa, taas waa taala, waxaan la weynaynba iyadaa ka jirta.
Maxaa kaloo haysaan?
Walaa waxyaalo badan haynaa, maaragtay, kala duwan, dad waaweyn, dad yaryar, intaba.
Si fiican. Waxaan ku weydiinayaa si gaar ah dawadhireedka aad haysaan maxaa ka mid ah?
Walaahi daawadhireedku isku wada jiraan dhammaanba, rag iyo dumarba, sida xagga raganimadoo kale, dadka dhalma-aanta, ilmo la-aanta haysoo kale, xasaasiyadda, gaaska, waxyaalo badan baanu haynaa. Waa buuxaan, haddana waa ku tusaynaa, dukaanka waa wada saaran yihiin. Wakaas.
Tagaya wiilasha soma?
Wiilasha hadda kuusii sharaxayaan iyagana.
Ii sharaxay. Maamulku wuu mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan aado inay sharaxaad isiiyaan gudaha inaan galo goobta ay shaqada ka socoto si aan u helo xog badan oo ku saabsan. Odayaal, waxaan hadda aan rabaa inaan gudaha usii galo farmashiga. Runtii waxaa yaal daawooyin aad u kala duwan. Waxaan rabaa in dadka aad tusno daawooyinka yaala oo ah daawo dhireed. Runtii waxyaabaha ugu weyn qof kasta oo u baahan yahay waa daawo dhireedka. Al-Shifa Herbal oo aad ogtihiin in dad badan dawadooda ay ku caafimaadeen ayaa waxaan joogaa xarunteeda koowaad ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Runtii daawada Al-Shifa dad badan ayaa caalamka kala jooga ayaa daawada kaargo loo saaraa, qof kasta meesha uu joogo ayaa loogu geeyaa. Ay walaalkay, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan kusoo dhaweynayaa anoo ku hadlayo magaca Al-Shifa. Saa ujeedid, waxaa joogtaa dukaankeena qeybta Nairobi. Xarumaha way fara badan yihiin. Saa hore usoo aragtay xaruntii Muqdisho, Hargeysa way jirtaa, waa tegi doontaa, Garowe, Laascaanood ilaa Mareykanka. Siduu ii sheegay sheekha, waxaa u baahnayd daawo adi ahaan u baahnayd aad soo raadisaa jirto.
Ha, oo madaxa xanuunka iyo hurdo la'aanta.
Soo qabo Maxamed saliidda.
Daawada saa ujeediin, hooshii ayaa socoto. Waxa ugu wanaagsan waxa lagu daweeyo ama qofka uu ku caafimaado waa dawo dhireed. Runtii reer Muqdisho, reer Hargeysa, Waa kambaniga keliya Garoowe, waa kambaniga keliya ee monopoly ah Al-Shifa Herbal ee aad ka heli kartid dawooyinka dabadhireedka ay ugu badan tahay. Marka waa marsanaa, soo ma?
Tan habeenkii madaxa iyo jirka dhanaa marsanaysaa.
Sax.
Tan waa tii adiga sheekha kuu soo qoray waaye.
Hurdi la'aanta.
Haa, iyo madax xanuunka kulli, waxyaabo fara badan ay u fiican tahay.
Bes waa marsanaa, dig aan dhaha.
Insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waatana haddii
Waxa ugu wanaagsan ee la isku daweeyey waa dawadhireedka waaye.
Jumla hadda waatana waa la diraa, tan Maraykanka u socotaa.
Maraykana u socotaa, waa ujeediin, bukiskan buuxo jumlo waaye, waa la dirooyaa, Maraykana loo dirooyaa, maasha Allah.
Jarmal u socota, intay ku xiran tahay.
Malabkan Maxaas yahay?
Malabkan malab caadi oo saafiyo oo xabagtiisa wato. Midna waxaa ku wataa soo xabagta laga saaray waaye. Daawooyin fara badan ahayn.
Malabkan waa dawo, muxuu uroon yahay isagana?
Oo saafiya waaye.
Malabkan isagana?
Xanuunada jirka ku dhaca qofka.
Waa uroon yahay.
Gaaska iyo waxyaabahaas.
Maasha Allah, weli xataa.
Intaa ku waaya alaabtii ragga.
Ha, ragga.
Gogash ka dhacay.
Ha, ragga oo gogash ka dhacay oo maxaa la dhahaa aad hool u qaban waaye, maasha Allah. Waxaa ladin keenay dawadana ladin keenay. Runtii waa faa'iido aad u weyn oo aan marnaba la heli karin. Laakiin waxaa ka heleysaan Al-Shifa adigoo la xiriiraya. Xarunta Nairobi aan joogaa.
Ku haynaa daawooyinku fara badan yihiin, kuwa babaasiira jiro, kuwa gaas.
Dadka Bawaasiir ku baqay oo meel kasta adduunka looga daalay, runtii meel kasta looga daalay ayaa maxaa la dhahaa meeshan wax looga qabanaya.
Gaaska noociisa kala duwan waa lagu hayaa. Waxaa kaloo ku haynaa xanuunada ku dhaca dumarka, dabaysha ama musibyaanta si loo yaqaano, Ekfashinaadka noociisa kala duwan.
Kulli. Jaabkii aan gashanaa.
Tan adaa iskale.
Wax lacagna ma laga rabo?
Wax lagaa rabo ma lahan. Mid labaad waa lagugu daraya.
Wow, waxaa la sameynaa meelaha waxaa lagu gelinaya, ujeedaa inaad jaabka gashtaaro, envelope kala gelina. Marka caawa inaa marsadaan ku dhaya, habeen dambe beri ninkii isoo waco anigu waa jiifaa, ma fahamta? Hurdi la-aanka iyo madax xanuunka aan marsaday saliidaana marsaday Al-Shifa Herbal oo ku taala magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waa kambaniga ugu weyn ee Soomaaliya leedahay ee herbalka.
Waxyaabo badan waxaa Oo kaa ilaaway.
Haye.
Xanuunada ku dhaco caruurta isku kaadiso kale, kaniinada soo qabo.
Caruurta isku kaadisa oo kale, maasha Allah.
Oo ka mid Midkan chocolate.
Waana herbal. Fiirso, chocolatekaana la siinayaa.
Ka caawinaya.
Maskaxduu ka caawinaa ciyaalka kaadiska badan, kan lee la siinaa oo isdeysan. Dhowr bukus aan qaadanaa ana markaan baxay iyo kaniinkan.
Even dadka waaweyn oo kaadida ka fakanayso ay sabab.
Dadka waaweyn oo kaadada ka fakanaya isha sababto.
Waa loo hayaa ayaga.
Wallahi wareer waa nin weyn kaadinaya.
Dad badan.
Laakiin daawadeedaa la helay, alxamdulilah.
Waxyaabo badan ayay haynaa.
Daawadayaal, saa ujeedid dukaanka waxaan dhan way fara badan yihiin, qalabkii toobinta.
Alaabtan kaadida qofka baxsanayso kale.
Si fiican.
Fakanayso, xanuunadan ku dhaco wareegga nimanka ragga khaasatan.
Waa ujeedaan dukaankii oo dhan ayaa arkaysaa, aqoonsiyadii daawooyinka kulli aa ujeedid, wax aan shahaado laga haysan ma leh, waa la suubiyay, ma waxay soo mareen tijaabooyin caalami ah.
Online-ka ninkan oo xil saaran.
Qaybta online-ka waa la fadhiyaa, waa ujeedaa online-ka. Hadda qofkii hadda haddaad soo hadashid oo Maraykanka soo hadashid, Al-Shifa pageka galaysaa, Al-Shifa one ayaa qoraysaa. Markaa qortid hadda online Website-kana.
Horaa lagaga jawaabay. Qofka meel kastuu joogo waa loogu geynaa, qofkii boosto address soo dirsado, loo diraya.
Si fiican. Si fiican. Marka daawooyinkan yaalo, wax kasto, wax allaala xanuuna oo ku hayo, si herbal ah ayaa lagu dabiibi doonaa. Ballanteena waa Al-Shifa Herbal, Nairobi, Kenya. Keliya maanta ma imaan doono, maalmo kalena waa imaan doonaa. Waa mahadsantihiin.